Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa barta wararka aan idinku soo gudbinay Alxoriya dal iyo dibad. Akhbaaraadka xilligan aan idiin hayno waxaa ugu daroon Soomaaliya oo si kulul uga hadashay eedeyntii kaga timid Kenya, kana tilmaamtay qorshaha ciidanka Kenya ee ku sugan dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan Somaliland oo shaaca ka qaaday dhagar cusub oo dowladda Itoobiya ay la damacsan tahay deegaanada Somaliland. Arrin walwal iyo walaac ku abuurtay dadka ku dhaqan Galkacyo oo xalay ka dhacday gudaha magaalada Galkacyo. Dowladda Soomaaliya oo ku faantay inay duqeyn mar kale ku dishay xubno saraakiil ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Cabsidii madaxweyne Farmaajo kadib Khayre oo loo qorsheynayay gaadhida mid ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee uu ka arrimiyo Lafta Kareen. Ciidamada Muslimiinta ee Kenya oo baaq ka dhana Soomaaliya u diray Uhuru Kenyatta, tilmaamayna in Soomaaliya ay dhibaato ku hayso gudaha dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee laga helayay qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Akhbaaraadka dunida daawadayaal aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn Iiraan oo mar qura sii deynaysa in ka badan 6000 oo maxaabiisa. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhawaada. Waad ku mahadsan tahay la socoshada warkeena ee subscribe saar haddii aad tahay janaalkan qofku cusub. Aan ku bilownay daawadayaal sidii hordhaca baahinta warkeena aad ku daawanayseen, iyadoo dhowaan dowladda dalka Kenya eedeyn u jeedisay xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya kuna saabsanayd in marnaba aysan si gaara uga dalban soo dhiibista Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo ay dowladdu tilmaamtay inuu dembi ka galay dadka iyo sidoo kale deegaanadii uu ka arriminayay. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka ah arrimaha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo wareysi siinayay mid ka mid a laamaha afka Soomaaliga, ayaa sheegay in wadahadal dheer kadib haatan lagu ballamay in xiisada la qaboojiyay, labada dalna si dhab ah ay uga wada hadlaan arrimaha dhex yaala. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu booqan doono maalmahana soo aadan dalka Kenya kadib martiqaad uu ka helay Uhuru Kenyatta, islamarkaana qabanqaabada safarkaasi hadda lagu guda jiro. Wasiirka oo ka hadlayay ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya waxa uu tibaaxay in ciidankaasi qeyb ay ka yihiin kuwa howlgalka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka, islamarkaana ay ku joogaan rabitaanka iyo ogolaanshiyaha dowladda Soomaaliya. Cawad ayaa dowladda Kenya uga mahadnaqay sida ay kaalinteeda uga qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabad kusoo dabaalida Soomaaliya, isagoo ku baaqay in ciidankeedu aysan ka leexan meydaanka ay ku joogaan dalka. Mar wax laga weydiiyey in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Kenya inay usoo gacan geliso wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo 28-kii Diseembar 2019 baxsad ka noqday dowladda, ayaa waxa ay u sheegtay in booliiska caalamiga ah Interpol oo ay qeyb ka tahay Kenya ka dalbadeen in ninkaasi lagu qabto meel kasta oo uu joogo loona soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya, balse Kenya ay qadarin weyday. Waxa uu xusay derisnimada Kenya inay tahay mid muuqata loona hayo abaal weyn intii ay soo garab taagneyd, laakiin mararka qaar ay dhacaysay faragelin gudaha Soomaaliya ay ku sameynaysay. Waxuuna tusaale ka dhigtay arrinta Janan oo ku sugan gudaha dalka Kenya, taasina marka la kala qabto laba dal oo darisa, Soomaaliyana ay ilaalinaysa darisnimada iyo wanaageeda, laakiin ay ku qasban tahay inay dhowrto midnimada dadkeeda iyo dalkeeda, sida uu sheegay wasiirku. Xaaladda labada dowladeed oo Soomaaliya iyo Kenya ayaa toddobaadkan ah mid sidii hore kusoo noqonaysa marka loo eego xiisadihii jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dagaal uu ka dhacay qeybo kamid ah xadka, kuwaasoo la shaaciyey in ciidamada Kenya oo u hiilinaya kuwa Jubbaland dagaalkaasi ay ka qayb qaateen. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaana. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu si cad uga hadlay damaca Itoobiya ay ku aadan tahay badaha dalka Somaliland. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in damaca Itoobiya ee xeebaha Somaliland uu yahay mid soo jireen ah oo ay isku daba dhaxleen dowladihii u kala dambeeyey xilalka dalkaasi. Jirde ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay inaysan weli dhiman himiladii laga lahaa shanta Soomaaliyeed ee wacdigu kala xidhay, islamarkaana uu filayay inay isku imaan doonaan iyagoo xor ah. Xildhibaanku waxa uu ka digay in lagu sirmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo loo malaynaya inuu jecel yahay Soomaalida oo uu wax wanaagsanna u wado, waa sida uu hadalka ah u dhigaye. Waxa uu intaasi ku daray Abiy Axmed inuusan ahayn adeer jecel dadka Soomaaliyeed, balse wada inuu wax ka sahansho deegaanada, waana waxyaabaha lagu sirmo sida uu tilmaamay. Laakiin waxa uu xusay in loo baahan yahay khubro ilaan waa ay joogaan dalka, sida uu sheegay cilmi baadhisyo soo saara qoryaasha aan ku badbaadaynana keena waxaa mandaqada ka socda.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde ayaa xukuumadda Somaliland ee xilligan jirta waxa uu ugu baaqay inay indhaha kala qaado, islamarkaana ay ka warqabto xaaladda shacabka iyo deegaanada. Wararka ka imaanaya koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa tilmaamaya in halkaasi ay ka dhacday arrin cabsi badan ku abuurtay dadka ku nool magaalada, kadib markii gabadh yar lagu diray cirbad suna. Gabadh 17 sano jir ah ayaa waxaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen koox budhcad ah, iyagoo ku duray cirbad la aaminsan yahay inay sumaysnay, taasoo ilaa hadda aan la ogeyn waxa ay tahay. Shariif Maxamed Kidiye oo adeer u ah gabadha lagula kacay falkaas oo u warramay mid ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kooxdaasi ay gabadha weerartay xilli ay xareynaysay ari u joogay cidda. Shariif ayaa tilmaamay in kooxdaasi ay wadatay mootobajaaj, islamarkaana isku dayday inay qaataan gabadha, taasoo sababtay inay marka hore ku duraan cirbada ay ku suuxday, balse laga soo gaadhay intii aysan qaadan kadib markii ay gabadhu qaylisay hal mar. Gabadha ayaa hadda waxaa lagu baxnaaninayaa cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxa uuna sheegay adeerkeed inay weli miir daboolan tahay. Cirbadii ay ku dureen kooxda hubeysan ayuu tilmaamay inay baxsadeen. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa sheegay inay weli garan laayihiin sunta loo adeegsaday gabadhaasi, islamarkaana ay hadda baadhitaan ku wadaan, iyagoo xusay in gabadha reerka ay u keeneen cirbadii lagu duray gabadha oo dhiig leh, taasoo weli ay baadhayaan. Sidoo kale dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa sheegay inay kadib shaacin doonaan waxa ay tahay suntan ay gabadha yar u adeegsadeen kooxdaasi, balse reerka gabadha yar ayaa tilmaamay in cabsi badan ay la soo diristay haatan, iyagoo maamulada Galmudug iyo Puntland ka dalbaday inay iska kaashadaan sidii loo soo qaban lahaa kooxdaasi budhcadda ah oo ay tilmaameen in dhibaatada ay u geysanayaan gabdho kale. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntani oo dhacday taariikhdu markii ahayd 9-ka bisha saddexaad lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo la howlgalayaasha Mareykanku waxay dadaal dheer u galeen sidii looga hortagi lahaa dhibaatada dadka rayidka ah ay ku hayaan xubnaha Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay inay weli socon doonaan howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana duqeymihii dhacay sanadkan tirada xubnaha ah ee ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay ay gaadhayaan 27 xubnood. Wasaaradda warfaafintu waxa ay faahfaahin intaasi dheer ku aadan ka bixisay duqeynta la sheegay in lagu dilay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo war-saxaafadeedkeeda aan ku shaacin goobaha rasmiga ah ee ay ka dhaceen duqeymaha noocaniya. Hagaag saaxiibayaal, weli qeybaha kala duwan ee wararkeena ah ayaa daawanaysaan. Markana, iyadoo shalay la shaaciyay in wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaadhayo magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee rasmiga, si uu daah uga furo xarunta runwayga garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe oo 3dii sano ugu dambeeyay dhisma ku socda, ayaa waxaa arrintaasi kasoo baxaya warar kala duwan. Wararka qaar oo lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in madaxweynuhu sababaha amni darteed uu uga baaqday safarkii uu ku tegi lahaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halka wararka qaar oo kalena ay tilmaamayaan in arrimo shaqa ay la soo darseen madaxweynaha, sidaasina uu ku baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada Baraawe. Ilo ku kalsoon islamarkaana laga qaadan karo xogaha oo madaxtooyada ku dhadhow ayaa tilmaamay in madaxweynuhu uu shaaciyey in ammaanka Baraawe uusan weli ahayn mid gacan buuxda lagu hayo, balse taa beddelkeeda wararka maanta soo baxaya ayaa tilmaamaya in wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku wajahan yahay degmada Baraawe, halkaas oo isagu uu gaadhayo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in la socdaan wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiiro kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in halkaasi ay kaga sii horeeyaan wasiirka waxbarashada iyo wasiiro kale iyo sidoo kale hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda dib u dhis midkii ugu ballaarnaa marka loo eego xaaladda xilligan, waxaana dib loo habeeyey garoonkoodii diyaaradaha. Gudoomiyaha Golaha Muslimiinta Qaranka Kenya Sheekh Juma ayaa waxa uu wargeyska Daily Nation u sheegay in dowladda Kenya ay tahay inay xushmayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u dhaaftay inay maamulato arrimaha gudaha dalkeeda. Xiisada u dhexeysa labada dowladood waxa ay saameyneysaa walaalaheen waqooyi bari Kenya. Waa in dowladda Kenya dib u fikirtaa oo ciidamada ay kusoo celiso dalkooda, ayuu yidhi Sheekh Nagao. Waxa uu sidoo kale dowladda ugu baaqay inay dadkeeda badbaadiso intii ay halis ku hogaamin lahayd. Khaalid Cabdi oo isna kamid ah culimada Kenya ayaa ka hadlay xiisada gobolka, waxa uuna hadda xiisada ka dhexeysa labada dowladood si toos ah u sheegay inay saameyneyso shacabka Kenya. Waa in dowladeena ay joojisaa beenta ay noo sheegayso. Haddii ay tahay in ciidamada laga saaro, waa inay sameysaa, ayuu yidhi. Aqoon-yahan kale oo kamid ah muslimiinta laguna magacaabo Haashim Geedi ayaa dowladda dalkaasi ku eedeeyay mas-uuliyadda dhibaatada ka taagan waqooyi bari. Baaqa culimada ayaa yimid kadib markii horaantii bishan ay sare u kacday xiisada Mandheera Oo timi kadib markii xuduudda ay ku dagaalameen ciidamada Jubbaland ee Mandheero ku sugan iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo. Goor dhow, saaxiibayaal, akhbaaraadka dunida ah ayaynu dhinacooda tegi doonaa, balse markaa waxaynu eegaynaa dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa tilmaamaya in qarax uu ka dhacay gudaha dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Qaraxan oo ahaa nooca dhulka lagu aasay ayaa ka dhacay afafka hore ee dekeda, iyadoo ay halkaasi ku sugnaayeen ciidamada ilaalada dekeda iyo dadweyne kale oo ku sugnaa goobta. Waxayna wararku tilmaamayaan in qaraxan uu ku dhintay hal ruux oo rayid ah, halka askari kalena uu dhaawac kasoo gaadhay. Sidoo kale qaraxan ayaa geystay khasaaraha hantiyadeed, isagoo burburiyey guryo iyo gaadiid ka agdhowaa halka uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay inay ka dambeysay qaraxan, hase ahaatee waxaa weerarada iyo qaraxyada ka dhaca Boosaaso sheegtay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacishta Soomaaliya oo ku badan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhowaan maamulka Puntland, gaar ahaan midka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa soo saaray awaamir uu saarayay dadka shacabka, kuwaasi oo uu ku cadaadinayay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay la soo socodsiiyaan waxyaabaha ay uga shakiyaan dhanka amniga. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan warbaahinteena. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda wadanka Iiraan ayaa go-aansatay inay si kumeel gaad ah xabsiga looga sii daayo 70,000 oo maxaabiis ah, kuwaas oo ku jira xabsiyada dalkaasi, sida ay warinayaan wararka ka imaanaya wadankaasi. Maxaabiistan ayaa waxay tahay sababta loo daynaya kadib markii dalkaasi uu si weyn uga dilaacay cudurka dilaaga coronavirus, kaasoo Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ku dilay in ka badan 70 ruux oo laba ka mid ah ay yihiin mas-uuliyiin sarsare. Ibraahim Ra'iisi oo ah madaxa garsoorka wadanka Iiraan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay dowladdu sii dayn doonto si kumeel gaadha maxaabiista, laakiin waxaan ku jirin dadkani nasiibka u yeeshay in la sii daayo kuwa loo haysto falalka ka dhanka ah dhinaca amniga. Dalka Iiraan waa kan saddexaad ee uu fayraskani sida ugu weyn ugu dilaacay, waxaana ka horeeya oo qura dalalka Shiinaha, Koonfurta Suuriya, Talyaaniga, sida laga soo xigtay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan dhanka caafimaadka ee loo yaqaano WHO. Warkii oo daawadayaal xilligan aad ka daawanayseen halkan waa nagaynta. Mar kale intaan kulmi doono, ammaano Allah.